Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkan waa Rayid TV. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay caalamka, macluumaadkooda guud. Qodobada aad daawan doontaanna, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqonaya: Ruushka dhankiisa waxa uu dhibaato aad u xoogan kala kulmayaa dhanka iyo dagaalka Ukraine, kadib markii Ukraine ay ka bartilmaameysatay goobaha shidaalka muhiimka waa toddobaadyadii ugu dambeeyey iyo kuwii markaasi lasoo dhaafayba. Haddaba Ruushka waxa uu ku dhow yahay in markaasi dagaalka Ukraine uu baajiyo. Waa maxay sababta? Xog guud aan heleyno iyo macluumaadka ayaan, saaxiibayaal, idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan oo aan idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal, Maraykanka iyo Iiraan waxa ay yeesheen wada hadallo lagu joojinaya markaasi xanafta iyo hadallada markaasi wax u dhimi kara labada dowladood, taas oo ay markaa garwadeen ka tahay dowladda dalka Bakistan iyo sidoo kaleba Qatar. Waa maxay xogta? Maxaase lagu heshiiyey? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan, saaxiibayaal, oo aan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa, wargeys laga leeyahay dhanka iyo Lubnaan wuxuu markaasi shaaciyey in Muqdisho laga dejiyey hub aad u fara badan, oo ay markaasi shaaca ka qaaday wargeyskaasi in magaca Qaramada Midoobay loogu dejiyey Muqdisho. Haddaba dowladda Soomaaliya dhankeeda xog guud kama bixin hubkaasi. Wargeyska markaasi xogta uu qorayna waxa uu kasoo xiganayaa Aljasiira, waxaana markaasi lagu waramaa wargeyskaasi in uu leeyahay mas-uul ka tirsan dhanka iyo dowladda dalka Qatar, gaar ahaana maalgelinta ugu badan waxa ay ka heshaa wargeyskaasi dhanka iyo Qatar. Xog guud iyo macluumaadkii ugu dambeeyey wargeyskaasi uu qoray ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaad daawan doontaan oo aan idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal, bangiga ugu weyn dhanka iyo Somalilandna waa la jabsaday, waxaana markaasi xogaha guud ay sheegayaan in Iiraan ama Lubnaan midkood markaasi dad ay soo direen qayb ay ka yihiin jabsashada bangigaasi. Xogtii guud bangiga ku jiray, macluumaadkii markaasi iyo sidoo kaleba inta badan macluumaadkii guud waa laga tirtiray, waxaana markaasi lasoo saaray mas-uuliyiinta kuwa ugu sarsareeya dhankaasi iyo Lubnaan. Ilaa iyo hadda markaasi bangiga gacanta dowladda Somalilandna waa uu ka maqan yahay. Xog guud iyo arrintaasi iyo macluumaadkii ugu dambeeyey bangiga markaasi kasoo kordhaya baan idinla wadaagi doonaa. Qodobadaas ayaa, saaxiibayaal, daawan doontaan. Mar kale soo dhawaada dhammaantiin. Aan ku bilowno. Wargeys laga leeyahay dhanka iyo Lubnaan wuxuu markaa dhankiisa shaaca ka qaaday in Muqdisho laga dejiyey hub aad u fara badan, kuwaas oo wargeyska markaa uu ku tilmaamay in inta badan markaasi magaca Qaramada Midoobay loo adeegsanayay hubkaasi la dejiyey. Hubkan waxaa markaasi la sheegay in laga keenay dhankaas iyo Talaafiif oo caasimadu ah dhanka iyo Israa'iil. Ilaa iyo hadda xogaha kala duwan wargeyskaasi uu qorayo wuxuu dhankiisa markaasi xiganayaa in markaasi xogtan ay tahay mid sirdoon oo markaasi loo soo gudbiyey. Inta badan Soomaaliya waxaa markaasi loo xigtaa in Somaliland dhankeeda Israa'iil ay markaa xiriirkii ugu dambeeyey la yeelanaysa ay ahayd mid markaasi iskaashi dhanka badda, cirka iyo sidoo kaleba markaasi ciidamada guudba ay ka taageerayso oo keliya. Laakiin hadda arrinta waxay u muuqataa in Soomaaliya oo dhan markaasi xiriir ay la leedahay dhanka iyo Israa'iil, oo inta badanna markaasi cambaareyntii ugu dambeysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa uu baahinaya, oo ayna ahayd markaasi in Israa'iil laga fogaado, xiriir aan lala yeelanin, iyo sidoo kaleba in markaasi aysan habbooneen in markaa Israa'iil saaxiib dhow laga dhigto, isagoo markaasi soo xiganayay dhanka marka loo fiiriyaba Qur-aanka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Sidaas oo ay tahay, marka hadda wargeyska waxa uu markaasi sheegaya hubkii ugu tirada badnaa in Muqdisho laga dejiyey toddobaadkan, gaar ahaan 30-ka bisha ilaa 1-da bisha Luuliyo oo shalay markaasi ku beegneed. Wargeyskan wuxuu markaasi shaaca ka qaaday ilo sirdoon oo markaasi xogtaasi dhankiisa uu ka helay inuu soo xiganayo. Wargeyskan waxaa leh mas-uul ka tirsan dhanka iyo Aljaziira TV-ga oo markaasi qaybta ugu muhiimsan haysta. Saas oo ay tahayna xogaha markaasi ugu muhiimsan waa loo soo gudbiyaa wargeyskan. Lubnaan buu ku yaalaa. Sidaas oo ay tahayna markaasi wixii saxan oo la tafaftiray ayaana markaasi xogta guud loo soo gudbiyaa. Sidoo kale mas-uulka markaasi ka tirsan Aljaziira waa tafaftiraha guud ee TV-ga, sida markaasi xogta wargeyska uu qoray. Sidoo kalena markaasi waxa uu tilmaamay hubkan inay markaasi yihiin kuwa markaasi ugu halista badan oo marka loo fiiriyana Israa'iil muddooyinka ugu dambeysay dhanka Maraykanka ugu imaanayay. Dowladda Soomaaliya dhankeeda weli mas-uul ka hadlay ma jiro oo ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo markaasi arrintan iyo sidoo kale xogta guud markaasi wargeysada qaarkoodna ay qaateen, sida Anadol, Russian Today iyo sidoo kaleba wargeyska lagu magacaabo Billboard.
Xogta guud ee macluumaadka iyo wixii kasoo baxana waa idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale haddaan fiirino, Iiraan iyo Maraykanka dhankoodana heshiis ayay markaasi gaareen. Heshiiska muxuu yahay? Heshiiska gaareen ayaa waxaa markaasi uu noqonayaa mid cambaareen hadallo been abuura iyo sidoo kale markaasi dhibaatooyin markaa baraha bulshada dhankooda laisku marinayo in toddobaadyada ugu dambeeyay markaasiiba ay socdeen. Wadahadallada markaasi waxaa qayb ka noqotay ama garwadeen dowladda dalka Bakistan, dowladda Qatar oo markaasi labadoodaba u kala dhexdhexeysay. Waxaana markaasi lagu heshiiyey hadallada been abuurka ah, hadallada markaasi xanafta ah, wax walba markaasi qarannimada iyo dowladnimada labada markaasi dalba wax u dhimi karo in la joojiyo gebi ahaantiisa. Ee ma ahan heshiis guud oo laga gaaro dhanka iyo dagaalka, laakiin dhanka iyo heshiiska dagaalka waa uu socdaa dhankiisa, oo in markaasi la gaaro iyo in markaa dagaalkaasi gebi ahaanba lasoo gabagabeeyo waa qorshe kaloo markaasi gooni ah. Laakiinse kan markaa waxaa lagu wada heshiiyey in dhammaan markaasi xabad joojinta marka laga reebo xanafooyinka baraha bulshada laisku marsiinayo, aflagaadada iyo in markaasi labada dowladood markaa wax u dhimi kara dhankoodaba ay timaado gebi ahaan meesha laga saaro. Tani markaa waxay u muuqataa in labada dowladood markaasi ay isku qabaan dhibaato aad u xoogan marka loo fiiriyo arrimaha dhanka social media oo iskaga gudbinayaan, haddii ahaan lahayd in markaasi baraha bulshada la iska aflagaadeeyo ama haddii baraha bulshada markaasi warar beena la isaga tuurtuurto. Hadda kadib markaasina waa uu dhammaaday wadahadalladaas oo heshiiska markaasi garawdeenka ay ka ahayd Bakistan iyo Qatar ayaa lagu guuleystay dhankooda. Iiraan iyo Maraykanka waxaa markaasi ay u muuqataa mid heshiiska markaa ay gaarayaan gebi ahaanba markaasi uu yahay mid meesha ka saaraya in wadaxaajo dabah la gaaro, maadaama Iiraan dhankeeda ay leedahay marinka Hurmus hadda wixii ka dambeeya aniga ayaa markaas laga amar qaadanayaa. Haddii aan kusoo rogo canshuuraad maraakiibta halkaasi maraya, aniga ayaa markaas iisoo dhacayaan. Haddii ay noqoto markaas in amar aan fasax la qaato, aniga ayaa markaasi leesoo maraya. Haddii markaasi aan rabo waan xiri karaa, haddii markaa aan rabana waan furi karaa. Taana markaasi waxay ka dhigan tahay Iiraan in Maraykanka dhankiisaba wax hadda markaasi wadaxaajooda ama wax markaasi nabad ah aysan ka doonayn, waa sida markaasiba hadaladeeda qaarkood ay u muuqato. Telefishinka Iiraan dhankiisana waxa uu toddobaadkan gudihiisa baahiyey in diyaargarowkii ugu dambeeyey markaasi ay sameeyeen ciidanka kacaanka Iiraan. Taasi waxay u muuqataa in Iiraan haddii weerar ugu yimaado dhanka Maraykanka in ay diyaar u tahay ayna iska caabin karto, maadaama ciidankeedii ay shaaca ka qaadeen inay u diyaarsan yihiin wax walbo dhanka Maraykanka ugu yimaada xaggooda. Tani markaa waxa ay suuro gelinaysaa in Maraykanka dhankiisana uu u muuqdo mid markaasi awoodda Iiraan indhaha ku haya, maadaama dagaalo warbo weerar walba ku qaado Iiraan dhankeedaba ay noqotay mid waxyeello aysan kasoo gaarin. Haba ugu horeysay markii la dilay hogaamiyahoodii ugu sareeyay Ayatullaahi Cali Khamenei. Sidoo kale markaa waxaa la filayay Iiraan markaa in lugta midig ay markaasi ka daciifto oo awood markaa ay yeelan weyso. Taana markaa waxay ku tustaysaa in Iiraan hoggaan kale u diyaarsanaa oo ay booska markaa kusoo buuxisay. Taana markaa Maraykanka wuxuu u arkay in Iiraan haddii meel walba markaas laga garaaco iyo meel walba markaasi dhibaato loogu geystaba in gebi ahaanba Iiraan aysan wici karin awoodeeda. Taa waxaa markaa tusaale kugu ah isbuucii dhoweeta Maraykanka markaa waxa uu qaaday tallaabo dhanka iyo dagaal ah, taa oo markaasina Maraykanka uu ka duqeeyey goobaha shidaalka, goobaha tamarta oo Iiraan markaa dhankeeda ugu waaweyn. Haba ugu waraysataa markaasi waxa uu xiriir ka saaray dhanka iyo maraakiibta markaa Iiraan shidaalka ka qaadaysa dhanka iyo gudaha dalka Iiraan, oo markaasina uu yiri Iiraan wax shidaal laga iibsan kara ma jiro, wax markaasi xiriir loo inta badanna wadamada caalamka ee la yeelan karaa ma jiro. Taa markaasina waxay kutusaysaa in Iiraan si walba Maraykanka uu yeelay ilaa hadda markaas ay tahay mid isku filan, awooddeeda markaasina ay weyn tahay. Dhinaca kale haddaan fiirinana, warar kala duwan waxa ay kasoo baxayaan dhanka iyo Somaliland. Arrinta markaa ugu weynna waxa ay tahay bangiga dhexe ee maamulka Somaliland in gebi ahaanba markaasi la jabsaday xogtii iyo sidoo kaleba dukumentiyadii ugu dambeeyey markaasina lagala baxay dhanka iyo bangigaasi. Waxa uu kasii diray arrintaasi in lasoo dhigay sawiro markaasi mas-uuliyiinta kuwa ugu sarsareeya Lubnaan, oo inta badan markaasina ay yihiin taliyayaal iyo saraakiilo. Tani markaa waxay ku tusaysaa in Iiraan iyo sidoo kaleba Lubnaan xogta markaas ayaga ay ka dambeeyaan, habaa markaasi ahaadaan in kooxa burcad internet ah ay markaas soo dirsadeen, laakiinse xogta waxa ay tahay in labadooda markaasi midkood arrintan uu ka dambeeyo. Sababta markaa loo weerarayaan waxa ay tahay Somaliland toddobaadkan, bishan ilaa sanadkii markaasi tagay 2025-ka in xiriir iskaashi oo soo jiitamayay inay markaasi la lahayd dhanka iyo Israa'iil, haba ugu horeysee hogaamiyahooda Ciro inuu markaasi tegay dhanka iyo Israa'iil, gaar ahaan meesha markaasi hadda muslimiinta ay ka barakicisay, Masjidul Qudusna uu ku yaalo. Tani markaasi waxa ay markaa tusaysaa in baaq iyo fariin hadda ku aadan Somaliland in loo diray oo ay tahay markaasi hadda bangigaan jabsanay, berina waxaa macquul ah in duulaan toos aan soo qaadno. Tani waa fariin markaasi la dirayo. Tani markaasi waxay noqonaysaa in Somaliland ilaa iyo hadda markaa wax jawaab ah aysan ka bixin arrintani, maadaama bangiga xogta guud oo yaalay, dukumentiyada lagu keedinaya iyo dhammaan markaasiiba softwareadii ku jira bangigaas in gebi ahaanba la faaruujiyey, sawire markaasi xubnaha ugu sarsareeyo dhanka iyo Lubnaanna lasoo dhigay, haba ugu horeeyo saraakiil iyo taliyaal iyo gaashaanlayaal badhankooda ahi. Tani markaasi waa fariin cad oo loo diray Somaliland, iyadoona markaasi toddobaadkii ugu dambeeyay booqashadii Ciro uu ku tagay dhankaas Tel Aviv ay kusoo gaareen Israa'iil heshiis iskaashi oo dhanka markaasi Somaliland iyo sidoo kaleba ay yeelanayaan dhanka iyo Israa'iil. Tanina markaasi waa war cad oo ku saabsan in markaasi loo baahan yahay xilligan markaa fariinta ay aragtay Somaliland oo bangiga markaas la jabsaday inay Israa'iil faraha isaga qaado, ay markaasi nabadgeliso. Toddobaadyadii u dambeeyeen markaasi fariimo kala duwan waxay kasoo baxayeen dhanka iyo Xuutiyinta dalka Yemen oo ay markaa ku shaacinayeen in haddii Israa'iil qayb ka mid ah Somaliland ay soo degto, inay markaa ayagana duqeymihii ay bilaabi jireen ama hore ay u wada jireen markaas Xuutiyiinta ay bilaabayaan. Xalku hadda wuu culus yahay. Ilaa haddana Somaliland dhankeeda kama aysan hadlin jabshada bangigani, waxaana weli lala tacaalaya oo dhiig joojin markaasi loo sameynayaa sidii bangiga lagu soo celin lahaa dhanka marka loo fiiriyaba xogtiisa iyo sakuuradkiisa markaa dib loogu soo celin lahaa. Ugu dambeyntiina, haddii aan fiirino wakaaladda wararka laga leeyahay dhankaasi iyo Iiraan, dhankeeda waxa ay mar kale shaaca ka qaaday in Iiraan ay markaasi haddaba ku socoto waddada markaasi ay ku sameyn lahayd gantaalo aad awoodooda u waaweyn, oo ay tahay markaasi in Iiraan ay soo saaraysa gantaalo sidadooda markaasi gaaraya ilaa iyo Maraykanka, oo inta badan markaasina noqon kara kuwa markaa masaafadooda ay aad ay u dhaadheer yihiin. Tani markaasi waxay noqonaysaa diyaargarowga iyo xogta markaasi ku aadan Iiraan inay hadda markaasiba diyaar u tahay weerar kale in ay mar kale ay qaado. Gabagabadii barnaamijkii Wardoon waa naga intaa, saaxiibayaal. Amaane Allah.